Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid a Netanyahu iyo saraakiisha kale ee Israa'iil oo sheeganaya in la dilay hogaamiyihii sare ee Iiraan, wasiirkii gaashaandhigga, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga iyo saraakiil kale oo muhiim ah. Laakiin warkaasi war ka duwan ayaa ka soo baxaya dhanka Iiraan. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani. Iiraan oo xilligan duqaynaysa Qatar iyo Israa'iil. Magaalada Talaabiib bartamaheeda ayaa gantaalla ay ku soo dhaceen. Sidoo kale nidaamyada difaaca hawada ayaa waxa ay la xarbinayaan gantaalada dhanka Iiraan ka imaanaya. Iiraan waxay uga digtay dadka ku dhaqan waddamada Khaliijka inay ka fogaadaan goobaha ciidamada Maraykanku ay degan yihiin. Waxay kaloo Iiraan sheegtay in ay beegsatay xarumo sir oo ay leeyihiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo kuwa Maraykanka. Wasiiradii Israa'iil ee sarsare oo caaway loo raray goobo difaac oo dhulka hoostiisa cabsi darteed. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka oo isna sheegay inuu fashiliyey boqolaal weeraro ah oo Iiraan ay soo qaaday. Xogayaha golaha ammaanka qaranka ee Iiraan Cali Larijani oo digniintii ugu dambeysay jeediyey. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaar ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaadda, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Wararka soo dhacaya waxaa ka mid a magaalada Talaabiib oo xilligan qiic iyo uuro iyo holac uu ka baxayo kadib markii mid ka mid a gantaalada goordhowito ku dhacay. Warkaas waan idin faahfaahin doonaa iyo wararka degdeg ah ee soo dhacaya, laakiin waxaynu ka hormaraynaa wakaaladda wararka ee Maahir ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay ka soo xigatay ilo xogogaal ah in taliska sare ee ciidanka Iiraan ay uga digeen dadka ku dhaqan waddamada Khaliijka inay ka fogaadaan goobaha ay degan yihiin ciidamada militariga ee Maraykanka. Sidoo kale waxay sheegtay wakaaladda wararka ee Maahir in Iiraan ay qaaday wareeg cusub oo weerar ah, waxaana lagu beegsaday weeraradii ugu dambeeyey xarumo sir oo ay leeyihiin sirdoonka Israa'iil ee Mossad iyo kuwa ciidamada Maraykanka. Dhanka Ciraaq waxaa hadda soo dhacay war sheegaya in xoogaga iska caabinta ee Shiicada ay ku dhawaaqeen in ay bilaabeen fulinta howlgallo dhowr ah oo ka dhan ah saldhigyada militariga, waxaana ay sheegeen weeraradaasi inay wadaan. Maraykanku dhankooda waxay sheegeen weeraradii ay ku qaadeen Iiraan inta badan in loo adeegsaday gantaalada Tomahawk la yidhaahdo. Telefishinka CBS ee laga leeyahay waddankaasi Maraykanka ayaa waxa uu ka soo xigtay saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in militariga Maraykanku ay adeegsadeen gantaaladan iyo diyaarado drones ah si ay u curyaamiyaan Difaaca cirka ee waddanka Iiraan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan diyaaradaha droniska ee Maraykanku ay adeegsadeen in ay ka mid yihiin diyaaradaha Shahiid oo limin guuriyey oo naqshada laga xaday Iiraan, sidaasna Maraykanku ay ku bilaabeen inay adeegsadaan diyaaradahaasi. Waxaana leeyahay diyaaradahani waa diyaarado aan soo laaban, loogu talagalay inay hal mar meel ku qarxaan. Ciidanka Israa'iil dhankooda waxay sheegeen in ay beegsadeen saddex goobood oo mas-uuliyiin Iiraaniyiin ah ay ku sugnaayeen. Telefishinka NBC ee laga leeyahay Maraykanka ayaa waxuu ka soo xigtay sarkaal military oo Israa'iili ah oo sheegaya in goobaha la beegsaday ay ka mid yihiin saddex xarumood oo muhiim ah oo kulan ay ku lahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo Iiraaniyiin ah. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka isna waxa uu sheegay in uu fashiliyey boqolaal weerar ah oo dhanka Iiraan ka yimid, waxaana la sheegay in loo adeegsaday gantaallo diyaaradaha iyo diyaaradaha droniska. Waxay sheegeen in khasaaraha xarumaha uu yahay mid xadidan oo aan saamayn ku yeelan howlgallada, islamarkaasna bartilmaameedyada gudaha Iiraan oo ay ku jiraan goobaha IRGC, waa ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, iyo difaaca cirka ay wadaan. Waxaana ay sheegeen in ilaa hadda ciidanka Maraykanka aysan soo gaarin wax khasaaro nafeed ah. Waa hagaag. Dhanka Xuutiga war baa laga sugayey. Waxaa soo hadlay goor dhaweyto hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta, Cabdimaalig Alxuuti. Wuxuu muujiyey inay garab istaag u muujinayaan dadka reer Iiraan, isagoo sheegaya inay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan iyadoo loo diyaargaroobayo xaaladaha soo socda. Cabdimaalig Alxuuti ma aanu sheegin tillaabooyinka ay qaadi doonaan. Waa hagaag. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay wuxuu hadda tebinayaa in wadahadal goor dhaweyta qadka telefoonka ay ku yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha ugu dambeeyey xaaladan socota. Dhinaca kale waxaa leeyahay labada nin markii ay ku kulmeen Washington ayaa la dejiyey wadahadalladan. Waxaana wararka sidoo kale ka mid ah oo Maraykanku ay qiranayaan in Iiraan wadahadaladii ugu dambeeyey iyo wadaxaajoodyadii ay ahaayeen khiyaano oo markaasi loogu talagalay weerarkan in la qaado. Waa hagaag. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa wuxuu u xaqiijiyey telefishinka la yidhaahdo NBC in hogaamiyaha sare iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ay caafimaad qabaan. Dhinaca kale, telefishinka Sky News ayaa waxa uu sheegayaa in weerarkii ugu dambeeyey lagu dilay dhowr taliye oo ka mid ah taliyaasha ciidanka Iiraan. Waanu imaan doonaa Netanyahu oo hadlay iyo Trump oo isna war soo saaray iyo warar la xiriira sheegashada Israa'iil ay sheeganayso in la dilay hogaamiyaha sare ee Iiraan. Laakiin gobolka waxaa ka soo yeeraya warar kala duwan oo falcelina. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa cambaareeyey weerarada lagu qaaday waddanka Iiraan oo uu sheegay in lagu xadgudbay madax banaanida. Sidoo kale wuxuu sheegay in aan la aqbali karin weerarada kale ee lagu qaaday dalalka Khaliijka, isagoo ku baaqay dhammaan dhinacyadu inay ka shaqeeyaan joojinta dhiigga qubanaya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa hadalkaasi jeediyey. Netanyahu ayaa isna waxa uu sheegayaa in kalsooni ay ku qabaan, islamarkaasna calaamadaha muuqda ay muujinayaan in uusan noolayn hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Wuxuu sheegay inay jiraan caddaymo isa soo taraya oo muujinaya in uu geeriyooday Cali Khamenei. Wuxuu sidoo kale sheegay in iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil uu yahay mid dhow, howlgalladuna ay sii socon doonaan, isagoo ugu baaqay shacabka Iiraan inay afgembiyaan nidaamka. Dabcan khubarada waxay arrimahaas ka leedahna waanu imaan doonaa, laakiin waxaa war soo tuuray xafiiska hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei. Xafiiska ayaa bayaan uu soo saaray oo loo gudbiyey telefishinka Aljazeera waxaa lagu yiri: cadowga Maraykanka iyo Sahyuuniyadda, waa sida bayaanka lagu yiri, waxay adeegsanayaan dagaal maskaxeed, islamarkaasna waxaa loo baahan yahay feejignaan. Arrintan ma waxay u muuqataa in looga jawaabayo wararka la xiriira in la dilay hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan Cali Khamenei? Mas-uul sare oo Israa'iili ah ayaa waxa uu sheegay in la dilay Cali Khamenei, sida ay ku warramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Wakaaladdu sidoo kale waxay soo xigatay mas-uul Israa'iili ah oo sheegaya in meydka Khamenei la helay. Telefishinka kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay ayaa xaqiijiyey in la dilay Cali Khamenei.
Islamarkaasina meydkiisa laga soo saaray burburka xaruntiisii. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in dukumiintiyo caddaynaya meydka Khamenei loo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Safiirka Israa'iil ee Maraykanka Yechiel Leiter ayaa sidoo kale u sheegay saraakiil ku sugan Washington in Khamenei la khaarijiyey, sida ay sheegayso shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka. Arrintani waxay timid kadib markii Netanyahu goor dhowito uu sheegay in hogaamiyaha sare ee Cali Khamenei uusan mar damba sii noolaan jirin, isagoo ku tilmaamay guul laga gaaray howlgalkii lagu beegsaday hogaamiyaha sare. Khudbad uu jeediyey Netanyahu ayaa waxaa markaasi uu muujiyey in ay jiraan cadeymo isa soo taraya oo la xiriira dilka hogaamiyaha sare. Waa tahay, dhinaca Iiraan aynu eegno oo war culus sidoo kale oo kasoo yeeray goor dhoweyto. Xogayaha Golaha Ammaanka Qaranka ee waddanka Iiraan Cali Larijani ayaa sheegay in, sida hadalkuu yiri, Sahyuuniyadda iyo Maraykanku ay ka shalayn doonaan ficiladooda, isagoo intaasi ku daray in ciidamada Iiraan ay bari doonaan cadowga cashar aan laga soo waaqsan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isna hadlay intaynu barnaamijka ku jirnay. Trump ayaa waxa uu sheegay in Maraykanku uu hayo xog wanaagsan oo ku saabsan hoggaanka cusub iyo hogaamiyaha cusub ee Iiraan kadib weerarada militari ee lagu qaaday dalkaasi. Waraysi uu siiyey telefishinka ABC News, Trump wuxuu muujiyey rajo wanaagsan oo ku saabsan weerarka wadajirka ah ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan, isagoo sheegaya in howlgalku uu u socdo si wanaagsan, islamarkaasina uu gaarayo ujeedooyinka la qorsheeyey. Trump ayaa sidoo kale sheegay in weerarada ka dhanka Iiraan ay sii socon doonaan inta ay doonaan, isagoo xusay in duqimahaasi ay sababi doonaan khasaare culus, islamarkaasina si buuxda loo curyaamin doono dhaqdhaqaaqa Iiraan. Wuxuuna ku sheegay taas inay tahay waxa ay doonayeen. Wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaal badan oo reer Iiraan ah lagu dilay weerarada, inkastoo uu sheegay ilaa iyo hadda faahfaahin ma uusan bixin. Trump ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in Maraykanku uu fahamsan yahay in la dilay Cali Khamenei. Laakiin warkan war ka duwan baa soo baxay intaynu hadda war wadnay. Wakaaladda wararka ee intaynu warkan ku jirnay, wakaaladda wararka Maahir ee laga leeyahay Iiraan ayaa waxay soo tuurtay war ay ku sheegayso in hogaamiyaha sare uu ku sugan yahay qolka hagidda dagaalka, islamarkaasna dagaalka uu halkaasi ka hogaaminayo. Waa tahay, waxaa isagana goor dhaweyto shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidamada Israa'iil Effie Defrin. Wuxuu ku dhawaaqay in la xaqiijiyey geerida Cali Shamkhani oo ahaa la taliyaha arrimaha amniga ee hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei, kadib weerar militari oo Israa'iil ay ka fulisay gudaha Iiraan. Afhayeenku wuxuu sidoo kale sheegay in la dilay madaxii xafiiska Khamenei iyo tiro kale oo hogaamiyaal ah oo Iiraaniyiin ah, waxaana ka mid ah taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, wasiirka gaashaandhigga ee Iiraan, sida uu sheegay. Waxaa kaloo la beegsaday xarumo kala duwan, wuxuuna tilmaamay in dadka tooska loo beegsaday oo ka mid yahay Cali Shamkhani. Ciidanka Israa'iil waxay ku andacoodeen in ay fuliyeen 500 oo weerar oo ay ka fuliyeen gudaha Iiraan. Afhayeenku wuxuu xusay in iskaashiga militari u dhexeeya Israa'iil iyo Maraykanka uu gaaray heer aan horey loo arag. Sidoo kale wuxuu sheegay in Iiraan ay sii waday dayactirka iyo dibudhiska barnaamijkeeda nuclearka, isagoo intaasi ku daray in maalmo adag weli ay soo socdaan, loona baahan yahay midnimo iyo feejignaan. Afhayeenka ciidanka Israa'iil waxa uu sheegay in howlgalka militari ee ka socda Iiraan uu sii socon doono ilaa laga gaaro ujeedooyinka la dejiyey iyo in la tirtiro, sida hadalku u dhigay, khataraha jira. Wuxuu sidoo kale ugu digay shacabka in aan la sawirin goobaha ay gantaalada Iiraan ku dhaceen, isagoo xusay in Israa'iil ay si xooggan uga jawaabi doonto weerar kasta, maadaama ay ku jirto, sida uu yidhi, dagaal ka socda dhowr jiho. Waa hagaag. Haddaba intaynu warkan ku jirnay, war degdega ayaa hadda soo dhacay. Waxaa la sheegayaa ceel ka mida ceelasha shidaalka ee Israa'iil ee badda ku yaal kuna dhow Marinka Gaza in dab uu ka qaxmaya xilligan kadib markii la duqeeyey. Talaabiib war baa ka soo kordhay duqeynta hadda ku dhacday Israa'iil. Hay-adda warbaahinta Israa'iil waxay leedahay lix qof ayaa ku dhaawacmay goor dhoweto gantaal ku soo dhacay bartamaha magaalada Talaabiib. Sidoo kale duqeymo culus ayaa waxaa laga soo warinayaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar. Dhinaca kale, war sidoo kale hadda naga soo gaaray Talaabiib wuxuu sheegayaa dhismo dhan inuu dumay gebi ahaanba. Waxaana laleeyahay dad ayaa ku hoos jira dhismahaasi.
Waxaana la aaminsan yahay gantaal Iiraaniyiintu ay rideen inuu ku dhacay dhismahaasi. Waxaa kaloo wararka sidoo kale ka mid ah, sida hadda aynu arkayno muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada, kooxaha gurmadka degdega ee Talaabiib ayaa waxay ku sugan yihiin goobta qaraxu uu ka dhacay, iyadoo markaasna lagu soo warramayo in dadkaasi loo gurmanayo. Waxaana la arkayaa kooxaha debdemiska iyo kuwa kale ee gurmadka caafimaadka oo ku sugan bartamaha magaalada Talaabiib. Gantaalada Iiraan ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood inay ka soo gudbeen nidaamyada difaaca Maraykanka iyo weliba Israa'iil. Xaaladanna waxay noqon kartaa, sida wararku ay sheegayaan, mid wax ka bedeli karta jihada dagaalku socdo. Iiraan waxaynu ognahay maanta inay adeegsatay gantaalkan. Gantaalkan waxaa lagu magacaabaa, sawirkiisa aad arkaysaan, Saajiil baa la yidhahdaa. Waa gantaal sidaad arkaysaan raadkiisa wuu jiirjiiroonaya, yani wuu leexleexanaya si markaasi uu uga gambado nidaamyada difaaca. Waxaa kaloo la sheegaa inuu yahay gantaal inta badan markuu ku dhaco goobta samaynaya inuu sii firdho, bambaanooyinka firdha ayuu noqonayaa. Arrintaasi marka waxay muujinaysaa in xaaladdu ay tahay xaalad aad iyo aad u adag. Dagaalkan waxaa laleeyahay wuxuu noqon karaa dagaal waqti dheer qaata. Khubarada arrimaha ay ka hadlay sidoo kale waxaa ka mid ah wararka sheegaya haddii ay noqoto in la dilo hogaamiyaha sare ee Iiraan, maxaa dhici doona? Intaan u gudbin khubarada arrintaa waxay ka tiri, sawirkan aad arkaysaan waa magaalada Talaabiib, waa bartamaha Talaabiib oo holac uu ka baxayo kadib markii gantaal uu haleelay. Waaya, arrintaa marka aan u imaanno hogaamiyaha sare ee Iiraan haddii la dilo, goor dhaweyta waxaa la waraystay gabar Barbara la yidhaahdo oo arrimaha gobolka ka faalloota. Waxay leedahay marka dhinac laga eego guul bay sheegan karaan Netanyahu iyo Trump dilka Cali Khamenei haddii la xaqiijiyo, laakiin waxay leedahay gudaha waddanka Iiraan wax weyn ka bedeli mayso. Waxay leedahay waxaa muuqatay in bedelkiisi la diyaariyey, isla markaasna arrintaas ay u muuqan karto in laga shaqeeyo mar horeba. Dabcan waxaynu ognahay labadii toddobaad ee ugu dambeeyey Iiraan waxaa ka soo baxay warar sheegaya in Cali Larijani uu noqonayo hogaamiyaha sare haddii la dilay Cali Khamenei. Haddana waynu arkaynaa Cali Larijani wararka soo turaya. Dhanka Maraykanka iyo Israa'iil labaduba kamaysan hadlin dilka Cali Larijani, laakiin hogaamiyaal kale ayaa laga hadlay, Cali Shamkhani uu ka mid yahay. Cali Shamkhani waa nin Carab ah, waa Sunni, waa nin ka mid ah ragga aadka iyo aadka ugu dhow hogaamiyaha sare. Maraykanku waxay leeyihiin wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan labaduba waxay leeyihiin wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyey aynu la lahayn Iiraan waxay ahaayeen wadahadallo loogu talagalay in Iiraan lagu khiyaano, laakiin dagaalku wuu diyaarsanaa ayaa la leeyahay. Marka khubarada waxay isku raacsan yihiin Cali Khamenei waa nin da'ah, nin wuxuu ahaa 80 sano gaaray. Waxaa leeyahay marka suurtagal ma ahan in Iiraan ay isaga u xayirnaato. Dhaawac way ku noqon kartaa Iiraaniyiinta taageersan nidaamka kacaanka Islaamiga, inkastoo in badan oo ka mid ah Iiraaniyiinta qaarkoodna ay ku farxi doonaan, gaar ahaan mucaaradka, gaar ahaan kuwii taageersanaa boqortooyadii boqorkii Shaahi Iiraan iyo wiilkiisaba. Dhinacaas waxaa leeyahay way ku farxi karaan, laakiin waxaa muuqanaysa inuu jiro isku xir nidaam oo uu ka tegay xitaa haddii uu geeriyoodo. Arrinta kale waxay tahay oo la yaab kale, wadahadalladan way socdeen. Dad badan waxay leeyihiin waxaa suurtagal ah haddii ay noqoto xitaa in la dilay Cali Khamenei, raadku inuu ka imaanayo wafdigii ka yimid Geneva, oo ay markaasi suurtagal tahay wafdigaasi in asaga xogta u gudbinayeen. Ma aha asaga in la kulmayeen. Asaga waxaa la sheegay ilaa iyo markay xiisadan ay bilaabatay bishii hore ilaa iyo hadda dadka lamaysan kulmi jirin, qof kasta lamuusan kulmi jirin. Waxaa la kulmi jiray dhowr qof oo aad lagu kalsoon yahay. Marka waxaa leeyahay waxaa suurtagal ah wafdigii ka soo laabtay Geneva qofkii fariinta ay u dhiibeen in la dabagalay. Dabcan goobta hadda la weeraray oo xaruntiisa ah inuu joogo loo malay maayo, laakiin waxaa suurtagal ah goob dhulka hoostiisa inuu joogay oo kadibna lagu duqeeyey madaaficda iyo bambaanooyinka loogu talagalay dhufaysyada dhulka hoostooda. Dhufayskaasi marka muxuu samayn karaa? Dhufayskaasi waa sidii ku dhacday hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah. Xasan Nasrallah meydkiisa markii la helay, waxaa la xaqiijiyey inuusan hal meelna dhiig ka imaan, laakiin neefta ay ku dhegtay. Sababtana maxay tahay? Godadka dhulka hoostiisa waa 50 ilaa 60 mitir oo dhulka hoostiisa. Gantaaladan markay ku dhacaan GBU 57 oo ay rido diyaaradda la yirahda B-2, wuxuu samaynayaa gantaalku markuu ku dhaco gudaha ayuu kusii qarxayaa. Markuu kusii qarxo, wuxuu samaynayaa dhulgariir, godku markaasuu ku dumayaa. Marka suurtagal marka waxa ah baa laleeyahay dhufayska uu ku jiray in la beegsaday. Waa sida hadda dabcan la saadaalinayo, ma ahan warkan war rasmiya. In la dilay Cali Khamenei ilaa hadda lama xaqiijin karo intaynu barnaamijka ku jirno. Waa laga yaabaa inay wax isbedelaan ama uu soo hadlo ama la xaqiijiyo inuu geeriyado, waa dhici karta. Laakiin wararkan waxaa leeyahay waa sida ay u dhici karta xaaladdu. Waa yahay. Dhinaca kale waxaa laleeyahay magaalada Dubay, garoonka diyaaradaha ee Dubay, waxaa hadda la sheegayaa in ay ku dhacday diyaarad drone ah oo dhanka Iiraan laga soo riday. Garoonka waxaa ka socdaa laleeyahay howlgal dadka laga daadguraynayo ayaa ka socota. Xaaladdan marka waxay u muuqataa xaalad isbedelaysa oo sii adkaanaysa. Goor dhaweyta waxaa qadka telefoonka wadahadal ku yeeshay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo amiirka dalka Qatar, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda gobolka ee ka jirta. Isla markaasna waxaa laga wada hadlay baa laleeyahay sidii arrintan xal loogu heli lahaa. Intaynu barnaamijka ku jirnay war baa hadda soo kordhay. Ciidamada Ilaalada Kacaanka Islaamiga ayaa waxay sheegeen in hadda ay duqeeyeen saldhigyo militari iyo xarumo xasaasiga oo ku yaala gudaha Israa'iil. Waxay sheegeen inay beegsadeen garoonka diyuuradaha ee la yirahda Ramat David ee ku yaala Israa'iil. Waxay kaloo sheegeen inay weerareen wasaaradda dagaalka ee Israa'iil ee ku taal agagaarka la yiraahdo Hakriyaat. Waxay kaloo sheegeen in ay weerareen goobta la yiraahdo Beit Shemesh iyo Ashdod oo ah goobo ay ku yaalaan saldhigyo military. Waxay kaloo sheegeen in ay duqeeyeen markab dagaal oo ku sugan Xayfa. Lama oga markabkan ha waxa iskale bay yiraahdeen ciidamada Israa'iil. Warkan waa warkii ugu dambeeyey ee hadda ka soo baxay taliska ciidamada kacaanka Islaamiga, in la beegsaday garoonka diyaaradaha Ramat David, wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil, goobaha la yiraahdo Beit Shemesh iyo Ashdod oo ay ku yaalaan xarumo military, iyo markab dagaal oo ciidamada badda Israa'iil ay leeyihiin oo ku sugnaa Xayfa. Warkan waa sidoo kale warkii ugu dambeeyey ee hadda soo kordhay. Hagaag, wararku way iska soo dabadhacahayaan. Aan idin tusino sawirro dheeraad ah oo Talaabiib ku saabsan oo gubanaysa caawa. Sidoo kale goor dhaweyta waxaa lasoo dhigay qariiradan oo muujinaysa inta goobood oo laga maqlayo seeriga digniinta ka bixiya magaalada Talaabiib iyo sidoo kale bartamaha Israa'iil ilaa iyo koonfurta. Dhanka kale muuqaalkan ama sawirkan wuxuu naga soo gaaray magaalada Dubay. Garoonkii diyuuradaha waa lagu kala cararay, waxyeelaa jirta dad ay soo gaartay. Dhanka Israa'iil war degdega ayaa hadda soo kordhay. Wargeyska la yirahda Walla ee ka soo baxa Israa'iil wuxuu xaqiijinayaa waa warkii Iiraan ay sheeganaysay taliska ciidamada kacaanka Islaamiga. Waxaa la sheegay in la duqeeyey wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ee ku taal magaalada Talaabiib. Sideed qof ayaa ku dhaawacantay baa la yiri weerarkaasi. Waa war degdeg ah oo hadda dhanka Israa'iil sidoo kale naga soo gaaraya. Dhinaca kale Qatar waxay sheegtay in lagu soo weeraray 65 gantaal iyo 12 diyaaradaha droniska ah. Sidoo kale Baxrayn ilaa iyo 10 guud ahaan gantaalada iyo diyaaradaha droniska ayaa sidoo kale lagu soo weeraray. Waa tahay. Waxaa kaloo wararka sidoo kale ka mid ah kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa hadda socda oo si degdeg ayaa loo qabtay kulankan, wadahadalla ayaa socda iminka. Sidoo kale waxaa wararka sidoo kale ka mid ah Iiraan inay aad u duqaynayso Qatar iyo Imaaraadka Carabta, gaar ahaan saldhigga la yirahdo Al Cudeyd oo ku yaala waddanka Qatar ayaa ka mid ah meelaha aadka loo duqaynayo. Arrinta kale oo layaab kale waxa weeyaan waxaa hadda soo baxay war kale oo degdega oo laleeyahay raxan kale oo gantaalah ayaa Iiraan laga soo tuuray. Meesha ay ku wajahan yihiin war looma hayo, laakiin xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu adkayd. Dagaalkanna waxaa laga cabsi qabaa inuu sii ballaarto. Inta la ogsoon yahay hadda Iiraan ayada dagaalka wadda xilligan.
Iiraan ayaa dagaalka wadda. Ma jiraan hadda duqayn ku socota dhanka Iiraan ku socota, laakiin Iiraan baa duqaynta hadda iyadoo wadda, Israa'iilna si xun u duqaynaysa, isla markaasna sidoo kale weeraraysa Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Warkaasna waa warkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Maraykanka waxaa la sheegayaa in xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio uu wadahadal la yeeshay wadamada G7 si loogaga hadlo arrintan. Arrintan marka waxay ka macno tahay in uu doonayo in dagaalka ay soo galaan. Taa ma suurtagal baa? Sida muuqata, Iiraan xaalad adag ayay runtii ku riday Khaliijka iyo Israa'iil, xaaladuna meel adag bay maraysaa. Wixii kusoo kordha wararkana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinayna haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaase xusin mudan, si aysan ku dhaafin wararkan iyo xaaladahan degdega ah, HBN ku xirnow, oo haddii aadan ku xirnayn kusoo biir. Sidoo kalena isku day inaad furto gambaleelka ama si aad markaasi u heshid isla markiiba warka aynu soo gelinay, barnaamijka aynu soo gelinayno. Dhanka Facebook haddii aad nagala socotana kusoo biir HBN. Waxaad ka helaysaan wararkii ugu dambeeyey oo waxna aan lagu darin, waxna aan laga dhimin, warar xaqiiqa ku salaysan, xilliga ay dhacahayaan iyo halka ay ka dhacayaanna waan idinkugu soo gudbinayna insha Allahu tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad degan tahay dalka UK oo aad doonayso inaad lacag dirto, waxaan kuu hayaa fursad dahabi ah. Si fudud ula soo deg app-ka Somremit adigoo isticmaalaya taleefankaaga, tabletkaaga ama kombiyuutarkaaga. Somremit oo ah xawaalada ugu raqiisan ee lacag dirista, waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Hadda kala soo deg app-ka Somremit Google Play ama App Store-ka. Somremit, ammaano iyo adeeg hufan.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.